Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta, insha Allah. Maanta waxaan bilaabi doonaa qaybta Microsoft Office ayaan bilaabi doonaa. Officeka waxyaalaan kaga hadlayna waxaa kamid ah: kow, waxaan kaga hadli doonaa Microsoft Word; laba, waxaan kaga hadli doonaa Microsoft Excel; saddex, waxaan kaga hadli doonaa Microsoft Access; afar, waxaan kaga hadli doonaa Microsoft Publisher; lastly, ugu dambeyn, waxaan kaga hadli doonaa Microsoft PowerPoint. Qaybta koowaad, insha Allah, waxaan kaga hadli doonaa Microsoft Wordka ayaan introductionkiisa bilaabi doonaa. Introductionka Microsoft Wordkaasi waxaan ka bixin doonaa ilaa iyo laba phase. Phaseka koowaad iyo phaseka labaad waxaan kaga hadli doonaa introduction partkaasi. Teeda kale, haddii aad cashirka ama ardayda aad ka mid tahay, YouTube-ka subscribe leh, shiina share gare, insha Allah. Maanta, insha Allah, waxaan ka bilaabi doonaa qaybta Microsoft Wordka introductionkiisa ayaan bilaabi doonaa. MS Word waxaa lahaa waa an application software, waa application waaye. Waxaa kaloo jira application iyo system software ayay kala yihiin. Kan waa application software, laakiin waxaa jira wax lahaa system software. System software inta badan waxaa waaye kan hadda computer uu ku shaqeynayo ama like Windows ayaa waxaa lahaa system aa lahaa, like hadda applicationada haddaan isticmaalayno. Office waxaa lahaa marka is an application software, waa application that enables a user, kaasoo marka ka caawinayo userka ama qofka computer isticmaalayo, to create, inuu xog ku create gareysto ama ku asaasto, to edit, inuu wax ku edit gareysto, iyo to format, inuu data ku format gareysto ama ku qurxisto, and print that information ama print a document, inuu datadaasi ku print gareysto ama ku baxsayo ayaa loogu talagalay MS Wordkaasi. Introductionka MS Word waa intaasi. Qaybta kale, insha Allah, waxaa kaloo arki doonaa common word processing software. Online common processing software waxaa waaye waa softwarada u shaqeynaya sida MS Wordka. Waxaa kamid ah, waxaan haysanaa waxa lahay Word Pro, lahay Word Perfect, waxaa kaloo haysanaa waxaa lahay Word Star, lastly waxaan haysanaa Open Office Writer. Inta hadda aan kuusoo sheegay waxay u shaqeynayaan qaabka Microsoft Wordka ay u shaqeynayaan. Ayagana waa lasoo dejistaa. Haddii aad internet gasho, you can download the software, then you can use as Microsoft Word ahaan ayuu kugu shaqeyn doonaa. Qaybta kale hadda aan arki doono waxaa kamid ah uses of MS Word. Waxa lahay Wordka waxyaalo badan loo isticmaalaa. Waxyaalaha loo isticmaala waxaa kamid ah, haddii aan rabo inaan hagaajisto sida reportyada, report preparation haddaan rabo, waa loo isticmaalaa. Qoraalada buugaagtana waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa imtixaamada iskuullada, waa lagu diyaarsadaa ayagana. Waxaa kaloo loogu talagalay application ama CV na waa lagu diyaarsadaa. Sidoo kale school timetableladana waa lagu hagaajistaa. Sidoo kale reportyada ama report formka iskuuladana, kulli waxaa dhan waxaa loo isticmaala waxaa waaye waa Microsoft Word ayaa loo isticmaala. Waxyaalo kale jira, laakiin inta ayaan kusoo koobay. Qaybta kale, insha Allah, waxaan kaga hadli doona waxaa kamid ah versions. Wax laaya versionska aan kaga hadlayno waxaa kamid ah waa every year Office ama Microsoft Office waxay sameeyaan update ay sameeyaan. Officeka aad isticmaalayso new features ay kusoo diraan. Hadda featuradaasi sanad walba qaabku ahaa ayay wax ka bedelayaan. Kuwaasi ayaa waxaa lahaa versions ayaa lahaa. Hadda versionka Officeka inta badan waxay sameeyaan if after every 3 years update ay sameeyaan Officeka, Office kale cusub ayaa la keenaa. Hadda, insha Allah, qaybta aan kaga hadli doono waxaa kamid ah qaybta koowaad. Waxaan bilaabi doonaa Microsoft Office 97. Office 97 kani waxaa ku xigay MS Office 2000 ka ku xigay, 2000 waxaa ku xigay 23. Had markaad fiiriso 2000 iyo 23 waxaa u dhexeysa 3 sano, wixii ka dambeeyana saddex saddex sano ayaa u dhexeysa. Then Microsoft Office 2007 ka ayaan haysanaa. Qaybta kale waxaa kaloo kamid ah 2010, then 2013, 2016, then 2019, haddana plus 3 waxay noqonaysaa 2022. After every year update-ka ayaa la sameeyaa. Intaasi waa versionska MS Wordka ay ku shaqeyn. Intaas waa after every 3 years update-ka ayay soo sameeyaan. Maanta, insha Allah, waxaan ka bilaabi doonaa ways of starting word processor ama qaabaadka loo soo furo word processor ayaan ka bilaabi doonaa. Qaybta koowaad, insha Allah, waxaan kaga hadli doonaa waxaa kamid ah: kow, waxaan dhihi doonaa meesha calaamadda keyboardka waan isticmaalaynaa iyo calaamadda startka, labada meelba meesha doonta ayaad isticmaalaysaa. Qaybta koowaad, insha Allah, waxaan bilaabi doonaa qaybta shortcutka ayaan ka bilaabi doonaa. Si aan marka shortcutka u bilaabno, waxaad imaanaysaa calaamadda startka iyo R-ka taabanaysaa. Then calaamadda start R markaad taabato, then waxaa kusoo bixi doona interfaceka Wordka geli lagu dhahayo. Then meesha open boxka ayaa waxaan gelin doonaa win Word ayaan gelin doonaa. Win Word ayaan gelinaysaa. Win Word markaad geliso, waa Window iyo Word ayaad isku dhejinaysaa. Then after that okay ayaan dhihi doonaa. Okay markaan dhahno, saa arkayso, waxaa kusoo furmi doonaa interfaceka Microsoft Wordka ayaa kusoo furmi. Kan hadda waa interfaceka, waa Method koowaad aan kusoo furnay Microsoftiga waa kaas. Qaybta kale waxaan arki doonaa methodka labaad loo isticmaalo Microsoft Wordka lagu soo furo. Methodka labaad waxaa kamid ah meesha calaamada startka aad imaaneysaa, click ku sii. Then after that waxaa imaaneysaa meesha scroll barga, hoos soo deji. Then waxaa imaan doonaa qaybta Microsoft Office-ka ayaad imaaneysaa. Microsoft Office-ka ayaad click ku siinaysaa. Office click markaa ku siino, waxaad raadinaysaa Wordka ayaad raadinaysaa. Hadda sida arkaysa Wordkeena waa kan. Open ayaan dhihi doonaa. Open markaan dhahno, waxaa noo soo bixi doona interfaceka ayaa noo soo bixi doona. Interfacekaasi waxaan kaga hadli doonaa laba nooc, laba qayb ayaan kaga hadlaynaa. Labadaas waxaa kamid ah qaybta koowaad, qaybtan ayaan kaga hadli doonaa. Qaybtan waa qaybta blankiga eh. Qaybta blankigan ayada waxaa waaye document markaa ku cusub tahay, creationka ama asaaska markaa rabto u baahato, blank ayaa dhehaysaa. Qaybta kale waxaan kaga hadli doonaa waxaa kamid ah meeshan kale. Meeshan waxaa kamid ah qaybtan ayaan kaga hadlaynaa. Qaybtan waxaa la template waaye. Kan iyo kan iyo all these wixii hoos ama blank waxaan ka ahan data wixii meesha ku yaala dhan hoos markaa aado, waxaa la waa template waaye. Waxaan dhan templateyadan waa faylal ayagana lagu diyaariyey ama lagu hagaajiyey. Faylka lacala haddii aan hal kamid ah ku dhufto, okay, open dhaho, okay, wuxuu dhihi doonaa waa kan, create aa dhehaysaa. Create daan dhaho, then waxaa arkaysaa marka interfaceka waa kan, weekii iyo Monday iyo Tuesday waa weeks of the days ayuu ii diyaarin doonaa. Qaybtaasi waa qaybta template-ka waaye. Template-ka isaga wuu diyaarsan yahay, only that edit ayaa ku sameynaysaa, waxbaa ka bedeleysaa. Waa qaybta template-ka. Laakiin hadda haddii aan marka qaybta annaga blankiga ah, blankiga adeegyada waxba ma lahan. Blankiga ayaan click ku siinaynaa. Click markaan siino, waa kan qaybta blankiga noo soo bixi doonto. Insha Allah waxaan kaga hadli doonaa interfaceka ama screenka ayaan kaga hadli doonaa Microsoft Wordkaasi. Kow part part ayaan uga hadli doonaa. Partka koowaad aan kaga hadlayno waxaa kamid ah qaybtaas meeshay ku yeesho document two. Ayada waxaa la dhahaa waa title bar la dhahaa. Waxaa la dhahaa title barga. Title bar. Title bargana waa meesha documentada. For example, title bar waxaa la dhahaa it indicates the name of the active document. Hadda documentida magaceeda ayaa meesha laga siin doonaa, title bar la dhahaa. Title bar markaan kasoo tagno, qayb kale ayaan haysanaa. Qaybta kale aan haysano waxaa kamid ah meeshan la lahayo menu bars wax la ayaan haysanaa. Menu barskana waa qayb kale ayadana la isticmaalayo. Meeshaas hadda linekaas, meesha hadda ay ku yeesha linekaas, the whole of this line, that line, linekaasi dhan waxaa la isku dhahaa. Tusaale hadda lineka kasoo bilaab meeshaasi ilaa linekaas dhan, ilaa geeska lineka dhan iswata, ilaa geeskaasi, ilaa inta, ilaa geeskaas ayaa waxaa la isku dhahaa waa menu bars aa lahaa. Menu bars waxaa lahaa menu bar, menu bar, menu bars, menu bar lahaa. Marka menu bar aan kasoo tagno, waxaa kaloo haysanaa qayb kale. Qaybta kale aan haysano waxaa kamid ah ribbons. Waxaa laan haysanaa ribbons. Ayagana waxaa waaye kuwan waaye, all these kuwan dhan meesha yaala, these all menus wax ka hooseeya dhan waxaa la isku dhahaa ribbons aa lahaa. Ribbons waxaa lahaa, ribbons, ribbons aa lahaa. Ayagana kulli waxaa isku dhahaa ribbons. Qaybta kale aan haysano waxaa kaloo kamid ah qaybtan ayadana blankiga ah. Meeshan qaybtan waxaa lahaa blank documentiga. Blank document alla meesha ayadana waxaa waaye waa blank document. Blank documentiga waxaa waaye waa meesha blankiga ah, laakiin wax data ma lahan, waa blank waa ayada. Qaybta kale aan haysano waxaa kamid ah qaybtan kale ayaan haysanaa. Qaybtan ayadana waxaa lahaa status bar. Status bar. Status bargana waa linekan hoose ayadana aan isticmaalayno, status bar lahaa. This line waxaa lahaa, this line, whole of this line waxaa isku dhahaa status barga. Status bar markaan kasoo tagno, qaybtaa kale, qaybtaas kale waxaa lahaa quick access toolbarga. Quick access toolbarga waxaa loo isticmaalaa for easy ama it helps the user. Quick access toolbar. Quick access toolbargan waxaa loogu talagalay userga ama qofka computer isticmaalayo ama Microsoft Wordkaasi ayaa command kusoo fududeysan. Command gudaha yeeshay ayuu banaanka keensanaa. Banaanka uu keensanayo waxaa lahaa quick access toolbarga. Insha Allah waxaan kaga hadli doonaa maanta qaabka quick access toolbarga data loogu soo shubo laguna bixiyo ayaan samayn doonaa. Hadda maanta waxaa kamid ah quick access ayaan rabaa data inaan geliyo, ka bixiyo ama ku shubo. Si aan marka quick accesska data ugu shubo, hadda tusaale ahaan page layout kan imaani, commandiga page layout ii yeeshay ayaan rabaa inaan kusoo shubto quick accesskaasi.
Then hadda haddii aan imaado like columns aan imaani, quick access kusoo shuban diya, right click aad dhahaysaa, then add quick accesska ayaad click kusiinaysaa. Click markaad siiso, waa lagu soo gelin doonaa. Hadhow marka uma aadayay meesha layoutka san usoo directly, waxaad aadaysaa quick accesska ayaad ka isticmaalaysaa. Qaybta kale waxaa kaloo kamid ah method kale loo isticmaala jira. Method kale loo isticmaala waxaa kamid ah lagu soo shubo meeshaas quick accesska dul imaanaysaa, right click ayaad dhahaysaa, then waxaad dhahaysaa customize quick accesska, click kusiinaynaa. Click markaan siino, then waxaa waa kuwan, you can add any command. Hadda haddii aan dhaho meeshaasi waxaa rabaa inaan ku shubo open command, aan ku shubo, then waxaan dhihi add that command. Haddii aan close dhaho, okay aan dhihi, waa ka marka open commandiga waa lagugu soo shubi doonaa. Qaybta kale, haddii aad u baahato quick access inaad wax ka bixiso, waxaad imaanaysaa meesha quick accesska imaw, right click ayaa dhehaysaa, then waxaa imaanaysaa qaybta remove. Remove aan dhihi, waa laga saaray. Right click, then remove. Waxaa kaloo la sameyn karaa quick accesska meesha ama positionka u yaala ayaad ka bedelaysaa, meel kale ayaan geynaynaa. Si aad marka quick accesska ayaa aan u qaadno meel kale u geyno, quick accesska ayaad right click dhahaysaa, then waxaan dhihi doonaa show quick access below ayaad dhahaysaa. Below haddaan dhaho, hoos ayaa lagu keeni doonaa, qaybta hoose ayaa lagugu soo qaadi doonaa quick accesskaadi. Haddii aad kor inaan ku celisana, quick accesska ayaa dul imaanaysaa, right click ayaan dhihi, then show quick access above ayaad dhahaysaa, kor ayaa kugu soo laaban doonaa. Hoos haddaan rabtana, the same, right click dheh, then show access below aad dhahaysaa, hoos ayuu ku imaan doonaa. Teeda kale, insha Allah, waxaa kaloo sameyn doonaa how to customize menus. Waxa laayo how to customize menus waxaa waaye sida hadda menuga lagu soo shubto ayaan sameyn doonaa. Menuga qaabka loogu soo shubo waxaa ka mid ah, for example, menuga sida kale af Soomaali aad ka wada dhigi kartaa, qaybta kalena magaca waad ka wada bedeleysaa ama menu cusubna waad kusoo shubaysaa. Hadda markaa si aan ugu soo shubno menu cusub, file aad imaanaysaa. File markaan imaano, then waxaad imaanaysaa meesha ay ku yeesho optionka ayaad click ku siinaysaa. Optionka markaa ku siiso, waxaan imaan doonaa qaybta ay ku yeesho customize ribbons ayaad click ku siinaysaa. Click markaan siino, hadda waxaan haysanaa waa kuwan tabska dhan, waa kan main tab ayaan haystaa. Main tabkaasi like waxaa ka mid ah home, insert, design. Haddii marka homeka aan imaado inaan magac ka bedel ah rabo, right click ayaa dhahaysaa, then rename ayaan dhihi doonaa. Hadda tusaale namekaasi waxaan siin doonaa guri ayaan siinaynaa, guri ayaan dhihi doonaa. Guri markaan dhaho, okay ayaan dhihinaa, then qaybta insert gelin ayaan dhihi, right click, then rename ayaan dhahaysaa, then insert gelin ayaan dhihi, okay. Meesha designka nashqad waxaan dhihi marka nashqad ayaan dhihi, design nashqad ayaan dhihi, nashqad. Okay, markaan dhaho kuwa marka waxaa la rabaa inay isbedelaan, okay aan dhihi. Okay markaan dhaho, saa arkayso menuska waan bedelay. Waxaan haystaa like guri, gelin, nashqad, waxaas dhan menuska dhan ayaad bedeleysaa, qaab af Soomaali aad ka dhigaysaa. Si marka hadda magaca waxaana marka menu kale cusub inaan kusoo shubo. Si kale menu cusub markaa kusoo shubaysid, kow file aad imaanaysaa, then optionka kusoo laabo, then waxaa imaanaysaa meesha equation customize, then waxaan dhihi marka new tab iyo hagaaji. New tab markaa hagaajinaysid, new tab ayaad imaanaysaa. New tab markaa dhahdo, tabka ayaad imaanaysaa, magac ayaad siinaysaa. Tusaalada magaca aan siinaa waxaa kamid ah, then waxaan siin doonaa Hayaan Tech ayaan siin doonaa magacaasi, rename ayaan dhihi doonaa, then Hayaan Tech ayaan siin doonaa. Hayaan Tech ayaad siinaysaa. Hayaan Tech markaan siiyo, Hayaan Technology, okay aan dhihi. Okay markaan dhaho menuska, hadda haddii aan okay dhaho, waxaa arkaysaa waxaana lagu soo shubay Hayaan Tech ayaana lagu soo shubay, laakiin wax commanda ma lahan. Si aan markaa command uga soo shubno, waxaad samaynaysaa waxaa kusoo laabanaysaa file, then optionka aad imaanaysaa, then customize imaw, then waxaan dhihi doonaa meesha Hayaan Tech meesha tabka imaw, then new groupka ayaad click ku siinaysaa. Click markaa group ku siiso, then waxaa imaanaysaa commandiga aan ku shubo. Tusaale waxaan aan ku shubo emailka findiga ayaan add ayaan ku dhaho, then qaybta fontiga imaani, add ayaan ku dhihi. Waxaa kaloo kusoo shuban doonaa style, add, then waxaan kusoo shuban doonaa text highlight, okay. Then waxaan kusoo shuban doonaa picture, okay. Okay markaan dhaho intaasi, okay aan dhihi. Lacala markaa dhow marka Hayaan Tech markaan imaado, waxaa arkaysa marka commandiska ayaa lagu soo shubay. Hadda si marka meesha dhan magacyada Soomaali waxaan uga saara ama sida ugu soo celiyo, fileka kusoo laabo, haddana meesha optionka aad imaanaysaa, then customize kusoo laabo, then waxaa imaanaysaa meesha ku yeesho resetting. Resetting waxaa loogu talagalay shayga asaasiiska ama asaaska kow shayga qaabku ahaa ayaa lagu soo celiyaa resetka. Resetka ayaan click siinaynaa, then all customize aan leenahay. Customizationka ku samee kulli waxaan customize aan ku sameyn dhan kulli reset garay. Okay haddaan dhaho, okay aan dhihi, then waxaa arkaysaa Menuska sidoodii in lagu soo celiyey ama qaabka lagu soo celiyey ayaad arkaysaa. Qaybta kale waxaan ku tusi doonaa qaabka aad u ogaan lahayd systemka ama Office Wordka aad isticmaalayso active inuu yahay in kale. Si aan u ogaano Officekan ama Wordka aan isticmaal inuu active yahay in kale, fileka imaanaysa, then waxaan imaan doonaa meesha ay ku yeesho account ayaan imaan doonaa. Account markaan ku dhufano, hadda waxaa arkaysaa systemkeena ma laha activation, activation require, wax active ma lahan. Laakiin active hadduu yahay, waxaa lagu dhihi "Your Office has been activated." Laakiin active hadduu ku ahayn, active maaha ayaa lagu dhihi doonaa. Qaabka activationka loo sameeyo waxaan ku dhigan doonaa software, insha Allah. Then hadda meeshan kale waxaa kaloo haysanaa themes. Wax laay themeska waxaa waye colors kala bedelaya. Cc white ayaan kusoo celin doonaa, white-ka waa kumka. Then dark gray aan kusoo celino, file, then account, waxaan dhihi doonaa meeshaasi dark gray dheh. Dark gray markaan dhahno, automatically dark graygaaga ayuu ku noqon doonaa screenkaaga. Then hadda haddii aan kusoo celino meesha account aad imaato, meesha waxaan dhihi doonaa light gray ka dhig. Light gray ka dhig markaan dhaho, automatically light gray ayuu kusoo laaban doonaa. Insha Allah cashirkeena meesha ayaan ku joojinaynaa. Qaybta kale waxaan u gudbi doonaa phase two introduction. Phase two introductionka waxay badan aan kaga hadli doonaa ayadana sida shortcutyada iyo waxbaan kaga hadlaynaa.